Waxa weeyaan waa ficil adiga aad samaynaysid iyo qool adiga aad ku dhawaaqaysid weeye. Labadan shay un haddii aad isku darto, shaydaan ma kuu soo dhowaanayo, riyooyinka xunxunna ma arkaysid, sida awrku cayrsanayso oo kale iyo eeyaha iyo libaaxyada iyo magaranaysaa xalaqyada iyo magaranaysaa abeesooyinka iyo magaranaysaa masaska iyo magaranaysaa dibqaloocyada iyo wixii la mid ah ma arkaysid, iyo dilka foosha xun iyo riyooyinka aadka u foosha xun, cabsi cabsida leh ma arkaysid biidni illaahi alkariim. Bas.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhira janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أحبتي في الله، waxaan idin soo jeedinayaa maanta dikri ka mid ah dikriyada saxiixa ah oo haddii aad adig akhrisato riyooyinka xunxun habeen kasta ku argagixiya aadan arkaynin, bal iskaba dhaafee riyo xun inaad aragto xitaa shaydaan kuu soo dhowaanaynin. Suubanaha ayaa inoo sheegay. Fiidiyowgan ilaa dhammaadkiisa la soco si aad uga faa'iido riyooyinkaas xunxun aadan u arkin. Maxaa yeelay riyooyinka xunxun shaydaan ayay ka ahaadeen buu yidhi suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad ka heshaan, fadlan laagta sidii roobka inooga yeela. Haddii dadka noogu cusub aad ku jirtin, fadlan subscribe-ta noo saara si ay noogu noqoto dhiirigelin. Gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha cusub aan soo gelinayno oo faa'iidada badan leh, insha Allah. Haddaba haddii dikrigii aan gudaha u galo, waxa weeyaan waa ficil adiga aad samaynaysid iyo qool adiga aad ku dhawaaqaysid weeye. Labadan shay un haddii aad isku darto, shaydaan ma kuu soo dhowaanayo, riyooyinka xunxunna ma arkaysid, sida awrku cayrsanayso oo kale iyo eeyaha iyo libaaxyada iyo magaranaysaa xalaqyada iyo magaranaysaa abeesooyinka iyo magaranaysaa masaska iyo magaranaysaa dibqaloocyada iyo wixii la mid ah ma arkaysid, iyo dilka foosha xun iyo riyooyinka aadka u foosha xun, cabsi cabsida leh ma arkaysid biidni illaahi alkariim. Bas intaan aan kuu sheegaya oo keli ah sameey, adiga ayaa arki doonee. Isla cawadaba bilow insha Allah. Waxaad samaynaysaa markaad salaadda cisho aad tukato kabacdi, hurdada markaad adiga aad rabto, inta aadan seexanin waad soo weysaysanaysaa. Ilaan markaad cisho tukato haddana kuma seexanaysid weysadii aad ku tukatay, maxaa yeelay waxaa lagaaga baahan yahay in aad soo xaajo gudato ayaa lagaaga baahan yahay. Markaad musqushaada aad gasho, suuligada aad tagto, aad xaajadaada aad gudato, waxaa lagaa rabaa markaas kabacdi in aad soo weyse qadato. Haddii laba rakac aad tukatidna way kasii wanaagsan tahay, oo laba rakac oo salaatulxaaja aad tukatidna way kasii wanaagsan tahay, maadaama laba rakac aad ku bilaabatay salaada subax, haddana laba rakac aad ku xiraysid oo sunno ah, aad bay u wanaagsan tahay. Haddii laakiin aadan tukanayninna, salligii aad ku tukanaysay ayaad fadhiisanaysaa. Haddii aadan salligaaga fadhiisanaynin, gogoshii aad magaranaysaa seexan leed ayaad fadhiisanaysaa. Marka intaadan seexanin waxaad akhrinaysaa waxaan aniga aan kuu sheegayo. Saddex jeer waxaad akhrinaysaa qul huwa allahu axad, saddex jeer waxaad akhrinaysaa qul acuudu birabbi alfalaq, saddex jeer waxaad akhrinaysaa qul acuudu birabbi annaas, adigoo markaas labadaada kaf gacmo isu keenayo, ku afuufayo amaba cantuuf daciifa aad ku tufaysid. Suurad kasta markaad akhriso lay ahaata, ama markaad saddex saddex u akhrisa lay ahaata, korkaaga ayaad marinaysaa, meel aad jirkaaga ka dhaafaysid ma laha, mintin ilaa iyo cirib, mintin ilaa iyo cirib ayaad marinaysaa.
Jirkaaga meel aad ka dhaafaysid ma laha. Inkastoo culimmada qaar ay dhahaan cagaha iyo farjiga waa laga ilaalina ayay dhahaan, iyaga oo Qur'aanka ixtiraamayaan, laakiinse haddii oo magaranaysa labadaasi aan la marinin, haddii shaydaan sow labadaasi meel sow kaama soo weeraraya markaasi. Alaa ayi xaal, dharkaada ayaad wadataa, adigoo qaawan ma marinaysid, korkaaga o dhan ayaad marsanaysaa biidni Illaahi alkariim. Markaad saddex jeer saas aad samayso oo saddexdaas suuradood min saddex jeer aad akhriso, waxaad ku khatimaysaa Aayat Alkursi. Aayat Alkursi ayaad hal jeer ayaad akhrinaysaa, waayo suubanaha wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Aayatalkursi qofkii akhriya habeenkii markuu aadayo gogoshiisa, bal dhegaysa faa'iidadeeda. Waxaa la yidhi marka hore Ilaahay kama zuulo in uu ilaaliyo. Kow, Ilaah ayaa ku ilaalinayo, maasha Allah. Midda labaadna waxaa la yidhi shaydaan kuuma soo dhowaanayo ilaa uu waaga ka baryo. Laba faa'iido waaweyn ayay leedahay Aayatul Kursiga, ciyaar ciyaar ma aha. Okay, gogashii aad ku seexanaysay waad iska yar jafaysaa, waad jafaysaa, dhinacaaga midig ayaad dhulka dhigaysaa. Markaas adiga oo leh bismika allaahumma amuutu wa axya ayaad leedahay, amaba adkaarihii kale adiga aad akhrisan laheyd ama akhrisan jirtay ayaad akhrisanaysaa. Habeenkaasi riyooyin fool xun ma arkaysid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo dirayaa riyooyinkii wanaagsanaa oo xaggiisa ay ka ahaanayeen, amaba bishaare lay ahaata wax lagu bishaaraynayo, amaba digniin lay ahaata wax lagaaga digayo, biidni Illaahi alkariim. Tijaabi dadka riyooyinka xunxun arka, Aayatul Kursina ma akhriyaan, barabilfalaq, barabinaas, barabinaas, barabilfalaq, barabinaas, qulwalana ma akhriyaan, korkana iskama mariyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Suubanaha qolkiisa ayaan idin soo gudbiyey. Ilaahay hanagu anfaco. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyeen Ilahay xaggiisay ka ahaadeen, Ilaah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.